Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa deeqo raashina gaadhsiisay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahaa deegaanadaasi Jaamac Liibaan, Masalaha Gurood, Waraabeeye iyo Nasiye. Deeqdan oo dhammayd 430 qoys oo ay ka faa'iidaysteen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo ay saameyn ay ku yeesheen abaaruhu. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa wejigii afraad weli ka wada gaadhsiinta deeqaha raashinka ah bulshada ay abaaruhu saameeyeen gobolada Togdheer, Buuhoodle iyo Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ah ee maanta ay ku wareejiyeen deegaanadaasi isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer, waxaana uu ka warramay deeqda raashinka ah ee ay gaadhsiiyeen iyo sida ay u saameeyeen bulshada abaaruhu.
Qoys runtii dadkii loo baahnaana uu soo qoray, sida ka muuqata halkan imika dadka uu soo qoray Ismaaciil, gudoomiyaha muxuu ahaye tuulada Qudhacdheer. Runtii dadkii loo baahnaa ee jilicsanaa ayuu maaragtay soo xulay. Aad aad buu ugu mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa.
Raashinka noo keentay marka u horeysa hay-adda abaaraha ee noo keentay raashinka waanu u mahadnaqaynaa. Sacuudiga isaguna noo soo diray waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay mahadii, dadkii jilicsanaa ayaanu siinaynaa 70 qoys oo aad u jilicsan oo abaaruhu naafeeyeen ayaanu siinaynaa. Idinkana waydin mahadnaqaynaa kulligiin. Ilaahay mahadiye, waana soo gaadhay 70-ka qoys raashinkooda wuuna soo gaadhay, annana waanu siinaynaa, u qaybinaynaa. Waa mahadsantihiin, waanu ku salaamaynaa.
Qaybinta raashinka dadka abaaruhu ay saameeyeen, waxaan halkan ku wareejinaynaa maanta 70 qoys raashinkood oo lagaga jawaabayo abaaraha soo noqnoqonaya ee waddanka maxaa saameeyey. Deeqdaas waxay ka timi Boqor Salmaan ayay ka timi, waxaana fulisay dowladda Somaliland oo ay wakiil ka tahay hay'adda NADFOR. Marka waxaan ku wareejiyey wakiilka hayr tuulaha Balidire Guuleed 70 qoys raashinkood oo bil ku filan qoys kastaba, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaanu kula wareegnay raashin dhan maanta oo bishu tahay bishii 12aad 11keedii, raashin ka kooban 70 qoys oo ayna siisay hay-adda NADFOR. Taasaanu ka guddoominay 70 qoys, sidaa kula wareegnay. Wixii soo bixiyeyna ay khayrka xasanaadka ugu daro, wuxuu gaadhayna Ilaah hawl carfo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan joognaa tuulada Balweyd, aan ku qaybinayno raashin dhan 80 qoys oo ka mid ah wejigii afraad ee gobolka Togdheer dadka abaaruhu saameeyeen ee lagaga jawaabayey, dowladda Somaliland kaga jawaabaysay. Deeqdaas oo soo bixiyey King Salman Foundation. Runtii dadkii loo baahnaa iyo xilligii loo baahnaa ay kusoo beegatay deeqdaasi. Waxaan ku wareejinay, sidaan idin sheegayba, 80 qoys raashinkood oo runtii ay soo xuleen dadkii loo baahnaa ee maaragtay jilicsanaa. Iminkana waxaan kusoo wareejinayaa guddoomiyaha tuulada Balliweyd, Xasan, kusoo dhowo.
Halkan waa magacaygu waa Xasan Cabdilaahi, Xasan Cabdilaahi Abiyan baa layidhaah. Waa tuulada Baliweyd oo 32 kilomitir u jirta gobolka Togdheer, ka xigta xagga koonfureed. Dee beedankeeda leeyahay waxa weeyaan agabkaana soo gaadhay ee na soo gaadhsiiya deeqdaa. Horta ciddii bixisa waxaan leenahay Ilaahay jisaa khayr, Ilaahay ka jisaa siiyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, wax khayr leh Allah ugu bedelo. Waxaa deeqdaana soo gaadhsiisay hay'adda, iyadoo hay'adda aafooyinkuna ay gacanta ku siday adeeggaa bixinayso. Adeeggaasi wuuna soo gaadhay, 80 qoys wayna soo gaadheen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ka sokowna waxaan ugu mahadnaqaynaa ciddii deeqdaa bixisiiya, dowladdaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, deeqdaa waana la soo gaadhsiiyey, aad iyo aad waanu ku mahadsan yahay cid kasta, dowlad iyo shacab.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.